Mayba salaamay dhammaan intii muuqaalkay daawado doonta. Mayba faday ini ana ku hadal ama ambaaray xarigii linjaysadii aqoon-yahaan Maxamed Cabdiraxmaan oo lankijaysadii maalmo ilaha dhaafay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaarka Koonfur Galbeed. Run ahaantii mayba ku xuma waana ambaarayay xarigii linjaysidii aqoon-yahaan Cabdiraxmaan. Si la wada ogsanya, Maxamed Cabdiraxmaan nan siyaasi cad oo kursi raadiyay mae, laakiin mayba ku mid eya aqoon-yahanada andhalati deegaanada Koonfur Galbeed. Qofka walows walhambaradii aqoon-yahan langley maybwa wali saxangna inuusa taageera, wali qaldangna may leeraayus inuusa qalad jo maybwa usu ka hadal aqoon-yahanka lakin sheego kaasu. Run ahaantii mayba is ero korne xuquuqul insaan walla erog maybwa deegaanadaas maybwa waayadii laha dhaafay muddooyinku maybwa inteen ka jaran xuquuqul insaanka qofka leey mayba kamid eh freedom of speech walero maybwa kamid eh qofki ini USA maybwa aragtidiis ku hadlo kor waana dhiibado kor. Haddii taas injarna xuquuqul insaan walero ma jarta. Tan lamaad, Maxamed Cabdiraxmaan waa qof oo mayleeraayus aqoon-yahan e deegaanadaasi mayleeraayus hakujeedu. Qofka aqoon-yahankee walhabaradiina maybilayaa xaquuq iyo maybwa sharaf dhaqan kale oo dadka maybwa dhaqan goonee lakala dhagamo leeyin dadka walhabarada aqoon-yahanada haldoorka bulshada eh. Dhaqanka lan kala dhaqami mahaye dhaqan oo waafaqsan mayba waa nidaam dowladeed iyo nidaam sharci oo muslimnimeed wal qusayag mae. Xariga linjaysnaama Cabdiraxmaan marjac geeka oo maylarayis qofka le maybwa malaaqidiis iyo maylarayis dadkan ka weyn beeluusa ka dhaladi. Qofka may lafaday ini wali lakutuhumo ama dacwe laka qaba markun ku horeyta malaaqa ley odayaala ley dadkaasay lakula xiriir wal sameeyo waay wal doonadi gurishee laaka doonadi malaaqidiis ma indirna. Tan lamaad, marjaag inka dambey geeka qofka ley mayba malaagidiis dadkiisu ka dhaladi, dadkiisu ka dhaladeen hortiyo ini laka jir dila laka baha dila waa wal oo may leeraayuso sharafumo iyo mayba waa laka qaado karo. Maamulkuna yeeda 100% ka cambaarayaana waana ka qaldanyin. May baaqan diray maamulka Koonfur Galbeed anoo inshal saaran may lahaa siinka baaqana ini si degdeg eh qofkaas may leeraayso muwaadinka ee aqoon-yahanka ee xaquuqdiis lakutumadi la bahadili ini may leeraayo si degdeg eh bilaa shuruud laan eh lakasii daayo xorriyaddiisna lansii. Haddii may leeraayus lansii daayna kulley may ka dhiganta may leeraayus ama la binaaysadahaya ama laka xalaaltaysadahaya kumanaan aqoon-yahano ee deegaanada Koonfur Galbeed dhalati oo fikradiyo shaldubanyo ka qaba maamulka Koonfur Galbeed. Mar lamaad imar saddexaad may ku codsadaane ini may leeraayuso muwaadinkaas aqoon-yahankaasay deegaan shay maybo laka bahadili ini maybo maamulkaasay siinka dhaqsi badan sii daayaan. Run ahaantii wal oo may leeraayuso ana meel lakashaani i may leeraayuso dowlad nidaam dowladeedan hayna, nidaam may leeraayuso sharciyaysanaan hayna meelilaha ku dhaxli mooji qofkii hadaloo bahoob may leeraayuso hay hahiroy leera mooji si wal laka maamulo doona umutaasna laka cadaalad iyo may leeraayuso laka ku hogaamiyi doona. Qofka xuquuqa lay ka hadalo koro inay xuquuqdiis la ilaaliyo, muwaadinimadiis la ilaaliyo, aqoontiis la ilaaliyo, dadka shal duunyina qofka qofba mansab i title lay Qofka aqoonta leh ini mayb waa si aqoon iyo mayb waa sharaf i karaame lakala dhaqamo lafade, laakiin bahdilaad iyo mayb waa agujugleen ini dadka hortiyo laka bahdilo, laka dilo, mayleeraayso laka jir dilo, madaas kudib xabse la dhika wal oo mayb waa damiir qaadaw ma e. Mar lamaad i mar saddexaad may maamulkanka baaqane in alaal intay kulug lahayti xaragga muwaadinka aqoonyaha Maama Cabdiraxmaan may fadaana sidanka dhaqsi badan bilaa shuruud e in laka fasaxa iyo fadaana la ilaaliyo muwaadinka sharaftiisa karaamisan la ilaaliyo iyo fadaana baaqaana kaasu. Maama Cabdiraxmaan tolaka dhaladi wali qalada usu sameeyey ini malaajey lakala hadala kudib mayleeraayusa malaaga ha hira leera kornankun adi malaaga e oo balafado ini lihir, laakiin inaada bareeran dhiisato nang mayleeraayusa laamaga jiifa amal ama muwaadin hayn amal inti lahwado xabsi la geliye ma mojinin meel ka qoray ama meel ka daliilsadi iyo dowladnimada oo noocaas e ma sheego korno. Muwaadinkaas aqoonyahankaas ini mayb waa si bilaa shuruud e laka sii daayo. Haddii la sii daayona lakubii raaligelin lakubii, waayo walaa lakala diriri ama lanjeysadi walmayleeraayuso lanka barano maamul lanka barana, waana 100%na muwaadinkaas laka qaldanya, waana maamulka raaligelinka biyan sida sharcaga baxay sharci Soomaaliyeed nahay ini mayleeraayuso muwaadinkaasay dhibkalinjeysidiina mayleeraayuso si degdega lanko dhaya.